Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaan uu sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono.
Haysay waxaana leeyahay, war adeerow, dadka yaan la kicin oo maxaan ku dhahayay, siyaasad nin siyaasiya uu leeyahay, innagoo tuuto xidhan yanaan iskuguna soo dhuuman. Maxaan ku dhahayay, badha saabkuna gobolkiisa waa imaanayaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Inaan ninka kalena iyo siyaasiyiinta kale gobolka joogtaan, waraar dadka shacabka aad kicinaysaan ka daaya dhibaatada iyo fadqalalada.
Iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaato ah oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin. SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhood la isku hayaana ma jirto.
Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaan uu sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono. Waxaa weeyaan gobolku waa xasiloon yahay. 6dii bishii labaad halgankaan galnay, weli dareeskaan xidhanoo difaacaan ku jirnaa. Cumar lid buu ku ahaa maalinta xoraynta gobollada SSC. Gaadhi quraa kaga jirayoo si cad buu nooga soo kaxaysta. Wuxuu anu wax SSC la yidhahdo difaacayaa ma jirto. Maantana shaarkeeduu rabaa inuu dadka ku kiciyo oo isagoon danu hayn uu waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo bulshada iska hor keeno. Si khaasana waxaan ula hadlayaa cidda u hanjabaysa Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa. Ciddii Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa u hanjabaysa dawaacibkeeda way arkaysaa, si dhaqsaana uga tallaabo qaadayna. Waxa weeyaan taasna intaasaan kaga gudbayaa. Gebi ahaan gobolku waa nabadgelyo, wuu xasiloon yahay. Adeer, difaaca waxaa ku jira 3500 oo ciidana. 500 maamulka Khaatumo waxbuu siiyaa, 3000na waxaa siiya maamulka Puntland. Taa shaki kama jiro. Ciddii difaaca furfuraysa ee Qorlugud iyo degmada Qorlugud iyo Somaliland gacansaar la leh, khalkhaliyay ka abuurin gobolka, ma suuroobayso. Waxaanu ognahay guddoomiyaha ninka sheeganaya ee Cumar gaadhigii gobolka inuu ka iibiyey guddoomiyaha degmada Qorlugud oo lagu wato hadda. Waa wax jira, waanu ognahay, waanu ku raad joognay, xaqiiqdiina waanu hayna, waanu kaga tallaabo qaadaynaa. Inuu ku gabado iyadoo markuu ogaado in lagu daba joogo, inuu ku gabado bulshada oo kiciyo oo yidhaahdo horgallaa jira, dhibaataa jirta oo Puntland cadow nooga dhigo, wax suuroobaysa ma aha. Taas waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa inay wax suuroobaysa ahayn. Wax magaratadan wax la gelinayana waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan, sidaa wax loo sheegay waxba uma jiraan. Dadku wax xasiloon yahay. Waxa weeye ciddii nabadgelyada khalkhal ku ahna tallaabaa laga qaadaya, taa annagaa ballan qaadayna. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninkan la yidhahdo Cumar, isagoo badhasaabka gobolka Cayn ah ee dowladda Puntland ku matala, madaxweyne gobola, halkaa waxay soo taagay WFP dii masaakiinta loo qaybinaya ee hay'ado Puntland darahoo ka yimid Puntland. Hortayadu ku booba, guryihii dhigta, ciyaal buu ku fasaxay, si beelaysan buu u dhacay. Khaatumana tii unbuu ku wadaa inuu dhaco masaakiinteeda. Habeen ninkaasi Khaatumo lafteedu wax ka digtoonaato, ninkaa iminka gobolka ku matalaya lafteeda ha ka digtoonaato. Annagu wax badanoo jiraa waanu sheegaynaa oonu ognahay, waxaanan sheegayna way jiraan oo ummadda u wacnaynba inaanu u sheegno.
Wax ummadda Buuhoodle ama deegaanka Buuhoodle dad gaari ay gelinayaan oo ay u sheegayaan in dhibaata ka jirto, waxaan noo caddaynayna horta marka hore inaanay dhibaato ka jirin. Wax dhibaato oo Buuhoodle ay ka jirto ba aynaysan jirin. Puntland duulimaad inagu ahoo dhib inagu hayso oo halkan joogtaana aanay jirin. Annaguna aanu nahay saraakiishii ciidamada Daraawiishta, gaar ahaana ururka lixaad ee Guulwade, annaga oo ku sugan difaacyadayadii iyo jiidahayagii, in dad gaari ay marba dumarka iyo ciyaalka iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaato ah oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin.
SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhoodle isku hayaana ma jirto. Taa ayaanu dadweynaha u caddaynaynaa. Ninkaa la yidhaahdo Cumar baa bulshada dhib ku ah, isaga ayaanu u sheegaynaa inuu ka waantoobo waxyaalaha uu Buuhoodle ka wado. Assalaamu calaykum.
Difaaca Buuhoodle siisii buu ahaanayaa. Ciddii joogi jirtay ahayn jirtay baan ahaynas. Mana ahayn dhulkii la xoreeyey, isagoo dhulkii xorta ahaa ee xoreeyey waxbuu ahaa. Waxaan leeyahay kanuu wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Cidda aan meesha tan
Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaanu u sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono.
Haysay waxaana leeyahay, war adeerow, dadka yaan la kicin oo maxaan ku dhahayay siyaasad nin siyaasiya uu leeyahay innagoo tuuto xidhan yanaan iskuguna soo dhuuman. Maxaan ku dhahayay, barasaabkuna gobolkiisa waa imaanayaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Inaan ninka kalena iyo siyaasiyiinta kale gobolka joogtaan, waraar dadka shacabka aad kicinaysaan ka daaya dhibaatada iyo fadqalalada.
Iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaato ah oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin. SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhoodle isku hayaana ma jirto.
Gobolkan fidmadaa waxaa dhaqdhaqaajinaya nin la yidhaahdo Cumar oo Khaatumana dhibaato ku ah, Puntlandna dhibaato ku ah, geeska Soomaalidana dhibaato ku ahba. Waxaanu u sheegaynaa ninkaas waa dembiile. Hadduusan ka waantoobin ama isu soo dhiibin nabadgelyada, waxaan u sheegaynaa dadweynaha in tallaabaanu ka qaadi doono. Waxaa weeyaan gobolku waa xasiloon yahay. 6dii bishii labaad halgankaan galnay weli dareeskaan xidhanoo difaacaan ku jirnaa. Cumar lid buu ku ahaa maalinta xoraynta gobollada SSC. Gaadhi quraa kaga jirayoo si cad buu nooga soo kaxaysta. Wuxuu anu wax SSC la yidhahdo difaacayaa ma jirto. Maantana shaarkeeduu rabaa inuu dadka ku kiciyo oo isagoon danu hayn uu waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo bulshada iska hor keeno. Si khaasana waxaan ula hadlayaa cidda u hanjabaysa Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa. Ciddii Nasteex Tuur iyo nidaamkiisa u hanjabaysa dawaacibkeeda way arkaysaa, si dhaqsaana uga tallaabo qaadayna. Waxa weeyaan taasna intaasaan kaga gudbayaa. Gebi ahaan gobolku waa nabadgelyo, waa xasiloon yahay. Adeer, difaaca waxaa ku jira 3500 oo ciidana. 500 maamulka Khaatumo waxbuu siiyaa, 3000na waxaa siiya maamulka Puntland. Taa shaki kama jiro. Ciddii difaaca furfuraysa ee Qorlugud iyo degmada Qorlugud iyo Somaliland gacansaar la leh khalkhaliyay ka abuurin gobolka, ma suuroobayso. Waxaanu ognahay guddoomiyaha ninka sheeganaya ee Cumar gaadhigii gobolka inuu ka iibiyey guddoomiyaha degmada Qorlugud oo lagu wato hadda. Waa wax jira, waanu ognahay, waanu ku raad joognay, xaqiiqdiina waanu hayna, waanu kaga tallaabo qaadaynaa. Inuu ku gabado iyadoo markuu ogaado in lagu daba joogo, inuu ku gabado bulshada oo kiciyo oo yidhaahdo horgallaa jira, dhibaataa jirta oo Puntland cadow nooga dhigo, wax suuroobaysa ma aha. Taas waxa weeyaan dadka waxaan u sheegaynaa inay wax suuroobaysa ahayn. Wax magaratadan wax la gelinayana waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan, sidaa wax loo sheegay waxba uma jiraan. Dadku waa xasiloon yahay. Waxa weeye ciddii nabadgelyada khalkhal ku ahna tallaabaa laga qaadaya, taa annagaa ballan qaadayna. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninkan la yidhahdo Cumar, isagoo badhasaabka gobolka Cayn ah ee dowladda Puntland ku matala, madaxweyne gobola, halkaa waxay soo taagay WFP dii masaakiinta loo qaybinaya ee hay'ado Puntland darahoo ka yimid Puntland. Hortayadu ku booba, guryihii dhigta, ciyaal buu ku fasaxay, si beelaysan buu u dhacay. Khaatumana tii unbuu ku wadaa inuu dhaco masaakiinteeda. Habeen ninkaasi Khaatumo lafteedu wax ka digtoonaato, ninkaa iminka gobolka ku matalaya lafteeda ha ka digtoonaato. Annagu wax badanoo jiraa waanu sheegaynaa oonu ognahay, waxaanan sheegayna way jiraan oo ummadda u wacnaynba inaanu u sheegno.
Wax ummadda Buuhoodle ama deegaanka Buuhoodle dad gaari ay Ay gelinayaan oo ay u sheegayaan in dhibaata ka jirto. Waxaan noo caddaynayna horta marka hore inaanay dhibaato ka jirin, wax dhibaato oo Buuhoodle ay ka jirto aynaysan jirin. Puntland duulimaad inagu ahoo dhib inagu hayso oo halkan joogtaana aanay jirin. Annaguna aanu nahay saraakiishii ciidamada daraawiishta, gaar ahaana ururka lixaad ee Guulwade, annaga oo ku sugan difaacyadayadii iyo jiidahayagii, in dad gaari ay marba dumarka iyo ciyaalka iyo maatada waxaan jirin u sheegaan. War difaaca annagaa joogna, wax dhibaataa oo halkaa ka jiraana aanay jirin, Puntland dhib inagu haysaana jirin. SSC iyo maamulka Khaatumo iyo Puntland Buuhood la isku hayaana ma jirto. Taa ayaanu dadweynaha u caddaynaynaa. Ninkaa la yidhaahdo Cumar baa bulshada dhib ku ah, isaga ayaanu u sheegaynaa inuu ka waantoobo waxyaalaha uu Buuhooda ka wado. Assalaamu calaykum.
Difaaca Buuhoodle siisii buu ahaanayaa. Ciddii joogi jirtay ahayn jirtay baan ahaynas, mana ahayn dhulkii la xoreeyey, isagoo dhulkii xorta ahaa ee xoreeyey waxbuu ahaa. Waxaan leeyahay kanuu wuxuu ahaan jiray buu ahaanayaa. Cidda aan meesha tan.